See you later.
Ah,
May ganacsigu meel
waayahe, ganacsi baa iska weerarnaa soo maa? Innagaba ganacsi iska dhex weerarnaa soo maa?
Waa kartama, waa kartama, xaalda fogeynaa maasha Allah.
Haye.
Waraa yaqaanaa.
Wallahi waa
Ganacsigu labada dhinac buu ka furay iminka. Reer Garowe ganacsigooda Hargeysa ku yaalaa, Boorama ku yaalaa. Xagga kale waa caadi, ganacsigu waa dad shacabade, shacabku waa isdhex maraa.
War.
Laakiin dadka kale waa fanaan. Isagoo
Atay atay atatatay.
Haddaad Muqdisho caydo ma tegi kartid, waxaadan u tegi karin. Waa sidaa iminka Habboon ku dhacday baa kugu dhacaysanaade, been yaan laysu sheegin. Iminka haddaad Muqdisho ka xidhato, waxa weeye weerarku waa kugu socdaa, cadow baa samaysatay.
Fanaanada Habboon dheerooda.
Marka inaad waa sidaas oo kale, dowladda haddaad aflagaadayso oo waxa weeye jiritaankeeda aflagaadayso, dee baashu liintun baa lagu dhigayaa meel. Waa dowladda adiga qof kasta iska dhaliilaya oo iska caaya. Eeg, dowladda waa dhaliili kartaa, waad maagi kartaa, laakiin caayo hadday timaado oo aad waxa weeye qaran jiritaankeeda wax ka sheegto, ku gafto, ee inaad xuduud.
Haddaa Garowe ka dhaansado, saani saan u agmaro, diyaarad intaan qaataa tagaya beri subaxda, nobody can talk to me.
Haye.
You understand?
Okay, su'aal baan ku weydiinaya.
Haye.
Horta marka hore waxaa tiri, muxuu ahaa, Allahu mustacaan, gobol baa tihiin. Horta laba wadan baan kala nahay 30 sano ka hor.
Gobol ma ku dhihin, ma ku dhihin. You are country, not I don't care. Gobol ma ku dhihin.
Keenay Jabro. Waayahe, adu Somaliland ma iman kartaa?
Aniga Somaliland beriga social media aan soo gelaayo hadalla iga tageen. Fiiriya, qof mataqaana inuu wax qirtaa fiican. Beri bay hadalla iga tageen.
Haye.
Haddana wixii dib waa u saxayaa. I wish sanada dambe kadib inaa imaado waa laga yaabaa. Somaliland waa dad aan jecelahay, waa dad ixtiraam badan, waa dad sharaf leh, waa dad mataqaana qadiyadooda ku adag. Waa idin wataa aniga garayga rabo.
Okay, taasina waa sax, waa si wanaagsan.
Ha.
Nin laandheeraad ma tahay, marka huguftaan siyar martee iniguna qaata, waa intaas.
Laakiin in adeer xurgufta idin marta aniga waa qaadanay, laakiin heesta marka lasoo duwaa qaybta Garowe marka la maraa codka hala gaabiyo.
Waa diyaar oo arri wacan.
Intaasoo qudhaata dal, intaasoo qudhaata soo ma?
Aniga intaa diidanahay, aniga intaa diidanahay, intaas codka hala gaabiyo, mithqaala daratina laga dhigo codka wax yariis ma jira. Cadow xamarkaad xamar xataa maka dayseen adeer.
Ah.
Nin su'aal
Dib aad u damqanaysaa.
Ah, maya, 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 Jabro, Jabro, meel kale iska weerarana weli imika tiini waan dhaafnay, tii kale sii doonta soo ma?
Wallahi maya. Fiiri, maya, fiiri, fiiri. Aniga haddaan Soomaali amaanto, Soomaali waa dhulkayga, laakiin adiga marka aniga Somaliland ku xadgudbo, joog waa dhihi kartaa, wax harta waa dhihi kartaa. Hadda intaan hadda 5 daqiiqa la saaranahay, niyo Somaliland ma ku xadgudbo? Waa maya.
May.
May.
Idinkuma xadgudbin, mis idinma caayin, waxba idinkama sheegin, dad baad is haysataan adinka.
Iyo dadka fiiraayan marka inta ku waan yirowno saasan barbaradan maqlasho.
Adaa soo Gooja Cadda dhulkaadna maxaa ku keena?
War adaa keenay, adaa keenay.
Gooja Cadda maxaa ku keena? Gooja Cadda Adaa khalad ku imaaday.
Adigaa keenay.
Kaalay Gooja Cadde.
Guriga ninkii guriga imaada in la waso diintaa qabtaniyo waa la dilaya dhammaantood.
Kabro, Gooja Cadde si fiican u garanaysa.
Say ugu imaan kartaa?
Dhegeyso, Gooja Cadde si fiican u garanaysa. Gooja Cadde waa xuduudda Somaliland.
Jabro.
Ma aha. Yaa ka dhigay?
Iyaa ka dhigay horta?
Ciyaaraheen waxaa isku
Kuwa burcaleya burcada.
Aynu isfahanno, aynu isfahanno.
Horta hadalkan kale helna dee.
Hadalkan kale helna.
Hadalkan kale helna.
Ah, niyo waxa weeye Jabrow, Laascaanood ciidanka Somaliland kuma iman qasab. Imaqal, qasab ciidanka Somaliland Laascaanood kuma iman. Tuquraqna qasab kuma, raalli ahaansho iyo ogolaansha ku yimaadeen. Halkaas waxay deganaayeen 30 sano. Halkaa waxa weeye Somaliland, calanka Somaliland baa ka babanayay, Dhulbahanta Somaliland buu weligii baa ahaa. Inta inuu hurguftaya waxa weeye isfahan waaga yimi.
Labada dhinacba waa lagu kala dhintay, iminkana waa la iska heshiinaya. Adigu maxaa ku deeqa haddii Dhulbahanta Somalilandooda iyo calankan waxa weeye qaataan? Maxaa ku deeqa inaade adoo Majeerteera?
Hadalkiisa.
Alala la is afkartaba oo waxa weeye Ilaahay sidii caadigeed ku soo celiyada, adiga bal maxaa ku meedha?
Hadalkiisii.
Wey.
Horta nin Dhulbahanta waa ilma adeertay.
Wey.
Ma fahantay? Haddii aniga iga tagaan adig ku imaadaan iyo haddii adiga kaasoo tagaan aniga imaadaan, horta marba aniga mataqaanaa, marba mataqaanaa aniga igama go'ayaan. Waa dad aniga ila dhashay, waa dad Harti eh. Xuduudaada adiga hadda aad sheegayso, xuduudaada ne waa gaatama, ne waa mataqaanaa meestan ahayn. Dhulbahante shalay waxbaa isku darsateen, wixii aa isku fahmi weyseen way kaasoo tageen. Maanta dowladda Khaatum State lahay dhisteen oo ayaga iska leeyihiin, Puntlandna amrin, reer kalena amrin.
Okay.
Wixii biri kabacdi ay ku yeeli doonaan Allahu aclam, laakiin right now Dhulbahanta Somaliland ma ahan. I'm telling you, haddaa waxaas dhahdo dagaalka hadda idinku furna shooladaane si toosa usoo gelina aniga Dhulbahanti ma jarta.
Waayahay, su-aal baan ku weydiinaya. Sool, Sanaag iyo Cayn SSC soo ma sheegtaan Dhulbahanta?
Ma akhristeed waa kuwaas, waa badan nahay.
Garac waa tahay baan ku.
Maakhir ha keenin.
Marka maxaad igala
Maakhir waa Maakhir waa
Dhegeyso.
Eeg, eeg, Jabra, isagu Jabra waa caqli badan yahay, kowdhe. Jabra waa caqli badan yahay.
Maya, wuxuu rabaa mad garanaysaa inuu naga wada qaylisiiyo.
Tolkiinu mid walba qanciyu rabaa. Maya, mid kasta wuxuu rabaa in tolkii inuu mid kasta qanciyo, maamul u sameeyo, waa iska caadi. Mid walba inuu maamul magac ugu sheego.
No, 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 no.
Haddaba maxay SSC kuwa Khaatuma sheegta haddana se Maakhir halkay imanaysaa markaa?
No, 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 no.
Halkay ka dhisantay?
Khaatum State jirto, Khaatum State jirto, Xariir laanaa jirto, Maakhir State jirto,
Waxaas waa failure dee.
Puntland jirto. Waa badan nahay anaga, laandheeryaalaana hadde waa badan nahay.
Haddaba dhegeyso.
Waxaasoo dhan waxa weeyaan Soomaali.
Hadalkan kala helno.
Waryaha Kamaalow.
Yaada samarona kamana ma aamusidaa samarona taa.
Wala heedhe, sug, wala heedhe, hadalkan kala hadal, anu maanta dambayna dhegeysan.
Ay, anoo Samarona. Dhegeyso. Anoo Samarona ma aragtay.
Gabadhaada la soo celcelinayaa be hareer iga tag.
Waa
War maya dee, wala anu maya, mid baan
Salfudeyd baa qaada, way soo noqonaysaa iminkana.
Walaa Kamaalow, bali wax yar yara sug. Inaynu maanta oo dhan haddaynu muranno isma fahmayno. Berigii gumaysto waddanka joogay, dadku Soomaalidu saddex bay haayeen: Soomaalidii Faransiiska gumaystay, Soomaalidii Soomaali British iyo Soomaali Italian, sax wala laa?
Sax.
Khariiradaa meeshan jiray, khariiraduu gumaysigu ka tegey. Somaliland iyo Soomaaliya khariirad baa u kala dhex taala, aan la isku xadgudbin. Dadka qaar baa waxay dhahdaan khariirad gumaysiga khariiradiisa annaga waxba nagama gelin bay dhahaan. Soomaalida yacni aaminsan midnimadu waxay dhahdaan annaga gumaystaha khariiradooda waxba nagama gelin. Laakiin markay taa keenaan, waxaan anna keenaa oo de yani meesha aan ka madhnaanayn dhulkii Soomaalida ee badnaa ee Somaliland la dhihi jiray, Ingiriisku wuu jaray oo Ethiopian buu siiyey, oo waa dhulka yacni safeer area, sax? Waa dhul badan ilaa iyo Diri Dhabe sokadeeda Soomaali baa lahayd. Markii uu jaray, maanta calan Soomaaliyeed miyuu ka babadaa? Soo Ethiopian male dhulkaa. Haddaba nooca uu u jaray Ingiriisku Etoobiya u siiyey uunbuu Somaliland iyo Soomaaliyana khariiradeeda u kala jarnayd. Shaqana layskuma lahayn Soomaali British iyo Soomaali
Waxaa ku weydiinaa Ingiriiska.
Andhameeyo, andhameeyo, Jabrow, andhameeyo, Jabrow. Andhameeyo, Jabrow, walaal. Markaas Somaliland iyo Soomaaliya khariirada, Somaliland xadkeeduna waxa weeyaan Tukaraq, ma fahanti?
Haye, al arsaga ikin haye.
Marka xadkaas layskuma xadgudbi jirin, qalinka cagaaran baa yaalla, ma fahmaysaa? Anyways, yacni waa laysku darsaday, haddana waa la burburay oo dee Soomaali way kala tagtay, nin walba calan buu taagtay. Somalilandna dib bay usoo noqotay, xornimadeedu ula soo noqotay, gooni isutaag bay noqotay. Hadda ma fahantay? Nina lama qasbo, waa sax. Awalba iyaga yacni maaha kamay tirsanayn Soomaaliya, kamay soo geyn, laakiin way la midowday, waana de kasoo noqotay siday caadadu ahayd ee saxdana ku tahay, taariikhdana ku taala. Maanta haddaad Ingiriiska tagtid oo London tagtid, museumka London waxaa yaala taariikhdii khariirada Somaliland, Somaliland intay ka koobnayd, Somaliland sida loo gumaystay, Somaliland dadka ka talin jiray, waxaasoo dhan informationkaasoo dhan baa yaala. Haddaad sidoo kale aad yani maxaa la dhahdaa aad tagtid maxaa la dhahaa museumka oo Talyaaniga caasimadana, waxaad ugu tegaysaa iyadana taariikhdii Soomaaliya, welina Somali Italian oo Somaliland ku jirin. Taas baa kuu caddaynaysa inaanay dadkan dad isku shaqo ah iyo isku shuqula aanay ahayn, oo xitaa waxba aanay wadaagi jirin. Ma fahantay? Calaamada sevenka la yidhaahna waxba kama jiraan, way kala gooneed weligeed.
Soo gaabay marka hadda.
Haddaba haddaan kuu sheegayaa, haddaba waa soo gabagabaynayaa. Waxaad tidhahday deegaanka dad ka mid a deegaanka khariirada Somaliland dad ka mid a ayaan rabin inay Somaliland amba kasii mid ahaadaan, maxaa la yidhahdaaye, dowladda Somaliland. Fahmaysaa? Haddaba dadkaasi haddii ay gadoodsan yihiin oo aanay rabin inay kasii mid ahaadaan, haddana maskaxda saxdaa markaynu ku hadlayna, adduun weynaha iyo Somaliland iyo Soomaaliba og tahay, waxay ku jiraan weli khariiradii dhulka Somaliland ee Somali British. Waad fahansan maha? Taana inagu ma tirtiri
Hal su'aal halkaas, hal su'aalaan kaa weydiinaa.
Haye.
Marka hadda waxaa tiri museumka markaa tagto, mataqaanaa, nio mataqaanaa British taariikhda Somaliland taalo Soomaal mise taariikhda Somaliland ma taalo, taariikhda Darwiisha taalo halkaas. Wax Somaliland yirahda taariikh leedahay meeshaas yaala ma jirto, I'm telling you.
Okay, haddaba
Adiga waxaa aaminsan tahay dhulka adiga aa leedahay oo nio mataqaanaa adoo gabar Soomaaliyeed iyo waxaa aaminsan tihiin dhulkiina inay bixin karaan gaalo. Anaga gaalo dhulkeena, anaga waxay gaalo qorqortay, waxay xariiqada, we don't care, we are Daraawiish.
Ma soo ceshan karaynaa dhulkii Etoobiya laynaga sii? Ma soo ceshan karaynaa ma?
Imika haddana wuxuu ku hadlayaa de magaca Daraawiish.
Sug, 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 ma soo ceshan karaynaa? Safeer area ma soo ceshan karaynaa? Ilaa Dirdhaw ma soo ceshan karaynaa?
Arka aniga Daraawiish iyo ardayga tagan mayo Salavatarian four iyo gaal wuxuu qoray maxaa iga gala ani? Teeda kale, Daraawiish Ingiriisiga taariikh weyn, Ingiriiska taariikh waxaa taariikh weyn mataqaanaa Daraawiishe. Maxaan Ingiriis iisoo arkay? Hooyadiini Ingiriis ba hoos dheh iyo Talyaani oo gaale ah. Ardayga tagan mayo, aniga waxaas yeeli maayo, aniga waxaas yeeli maayo. Zaki Soomaali iisoo qabtay waa kuwa Al-Shabaabtu haya aan qabta caawa. Zaki Soomaali waa kuwa Al-Shabaabtu caawa hayay uu caawinayay iisoo qabta.
Jabra.
Zaki Soomaali ugu taga, guys. Runtaa la isku sheegayaa wallahi. Meeshaan no dagaalka ma galnaaniyo no Majarteeno, dagaalka ma galnaa, dagaalka Somaliland ma galnaa Majarteeno. Dagaalka aan galna waa qosolka, hana gelina oohinta. Dagaalka aan galna waa qosolka, ha gelina oohinta.